Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta heer deegaan oo ugu horeeya wasiirka waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Cabdilaahi Maxamed Muuse, wasiir ku-xigeenka madaxtooyada Maxamed Yuusuf Rooble, wasiir ku-xigeenka xafiiska TVET-ka Maxamed Sheekh Axmed ayaa garoonka diyaaradaha ee Wiilwaal kusoo dhaweeyey wafdigii ka socday maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Wafdigaasoo uu hogaaminayay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Mudane Cabdilaahi Maxamed Xasan. Wafdigan ayaa ujeedada socdaalkoodu ahaa sidii ay aqoon kororsi uga qaadan lahaayeen qaabka waxbarasho ee deegaanka, fikrado iyo wadatashina ay u yeelan lahaayeen. Waxaa sidoo kalena qolka nasashada warbaahinta kula hadlay dhammaan maamulkii heer deegaan ee kusoo dhaweeyey wafdigii ka socday maamul goboleedka Puntland ee aqoon kororsiga u yimiday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saakayta waxaan halkan kusoo dhaweynay wafdi inooga yimid Puntland, maamul ismaamul goboleedka Puntland ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada ee Puntland Masar Cabdulaahi. Wafdigaasoo muhiimadda socdaalkooda oo ahaa si waayo aragnimo dhinaca waxbarashada saan u kala qaadan lahayn, uga wada tashan lahayn, wixii aan isdheernahayna isaga kaashan lahayn qaabka guud ee waxbarashada iyo horumarinta waxbarashada ah. Sidaasoo kalena waxaa kala yiraahdo dhinaca TVET-ka iyo farsamada gacanta oo ayagana deegaanka Soomaalidu muddo badan kusoo dhex jiray, dowladda Itoobiyana horumar ballaaran ay ka gaartay. Waayo aragnimadaasna saan uga faa'iideyn lahayn oo ay uga faa'iideysan lahaayeen inaan hawshaasna iska kaashano haddii Alla idmo. Socdaalkoodana ahmiyadeedu saasay ahayd. Maantii berri bayna la joogi doonaan haddii Alla yidhaahdo. Marka wafdigaasaanu soo dhaweynay haddii Alla yidhaahdo, waxaana rajaynaynaa socdaal fiican oo wax badan aan ka kala faa'iidno inuu noqon doono.
Magaalada Jigjiga waxaan kusoo dhaweyneynaa wafdi inooga yimiday dowlad goboleedka Puntland ee dalka Soomaaliya walaaladayaa. Wafdigaasi oo horkacayay wasiirka waxbarashada Mudane Cabdulaahi Maxamed, oo ujeedada ugu muhiimsan ay nagu soo booqdeen ay tahay sidii ay khibrad isweydaarsi ula yeelan lahaayeen wasaaradda waxbarashada ee deegaanka Soomaalida iyo wasaaraddan TVET-ka la yidhaha xagga dhinaca farsamada gacanta ah. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo Puntland waa dad walaala ah, daris wanaag iyo walaaltinimo iyo xiriir wanaagsan baa u dhexeeya, waxaana ay wadaagaan qaab nololeedka dadku yihiin aad bay iskaga mid uga yihiin. Saas darteed muddooyinkii dambe dowlad goboleedyada iyo yani gaar ahaan deegaankan ay Soomaalidu degto ee bariga Africa dadka ku dhaqan, maadaama waxyaabada badan aan wadaagno, waxay si isdaba joog u imanayeen si ay khibrad isweydaarsi ula yeeshaan dhinaca horumarka iyo dhinaca horumarka asaasiga, gaar ahaan waxbarashada, caafimaadka, biyaha, si ay yani khibrad isweydaarsi u sameeyaan, waxyaalaha ay dowladdeegaanka Soomaalida ka wanaagsan yihiin ay naga bartaan, iyaguna qaabka ay u shaqeeyaan iyo wixii ay nagu dhamaan aan yani loo kala faa'iidaysto. Marka waxaan si kaliya laaba ugu soo dhaweyneynaa wafdigaasi Puntland looga yimid walaaladayo caasimadda Jigjiga. Isla markaana waxaan filaynaa muddada ayna la joogaan in wasaaradahaasi ay u yimaadeen iyo ujeedadaasi ay u yimaadeen aan wada shaqayn buuxda la yeelanayno, wixii xogaha ay nooga baahdaan iyo yani qaabka waxbarashada iyo farsamada gacanta deegaanka Soomaalidu ay u shaqaysana aan xog buuxda ka siin doono.
Sidoo kale ujeedooyinka uu wafdigu u socday iyo waxyaalaha ay isleeyihiin waad ka korsan kartaan ayaa waxaana la wadaagay Mudane Cabdilaahi Maxamed Xasan oo ah wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamul goboleedka Puntland.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu halkan maantana lagu soo dhoweeyo garoonka Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Runtii Jigjiga iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya iyo dowladda Puntland waxaa ka dhexeeya xidhiidh soo jireen ah oo ku saabsan xidhiidh dhaqan, xidhiidh wada dhalasho iyo xidhiidh wax wada qabsiba. Anigu waxaan matalaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland. Halka kan waxaan u nimi oo socdaalka iyagu hadda uu daaran yahay waxa weeyaan sidii aan isaga kaashan lahayn xagga waxbarashada. Waxaa jirta arday fara badan oo ka timi Puntland oo halka kan joogta oo dowlad deegaanku ay deeq waxbarasho hore u siiyeen, iyo kuwo cusub oo aan hadda rajeynayno insha Allahu inay dowlad deegaanku na siiso.
Maadaama dalka Soomaaliya uu kasoo kabanayo burburkii iyo dagaaladii sokeeye ee ka dhacay, waxaanu aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa oonu aad iyo aad u bogaadinaynaa sida dowlad deegaanka Itoobiya ee Soomaalidu ay u caawiso ardayda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ardayda ka timi dowladda Puntland. Waxaan kaloo aan halkan u nimid TVET-ka ama dugsiyada farsamada gacanta inay naga caawiyaan, oo iyagana aan halka kan u nimi aan kaga qaybgelino, insha Allahu, shirar ku saabsan guud ahaan waxbarashada labada dowlad goboleed.
Wafdigan ayaa muddo 2 beri u joogi doona aqoon kororsiga ay u yimaadeen deegaanka.